Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wailaa thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuh huma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 61aad ee suuratu Huud. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wailaa thamuuda, ay waarsalnaa waa dirnay, ilaa thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkooda u dirnay, saalixan saalixa. Qaala marka wuxuu yihi Saalix: yaa qowmi qoomkaygiyo, icbudullaha ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudahay oo hayruhu Allah aan ahayn. Huwa ilaahay ansha'akum waa kii abuurkiina bilaabay, min alardi dhulka ka bilaabay abuurkiina, wastacmarakum allana waa kii idinku camiray, fiiha ardada dhexdeeda ee fastakfiruuhu allahaas dembigiina inuu idiin dhaafo weydiista, uma intaa kadibna tuubu u tooba keena, ileyhi allahaas u tooba keena. Ina Rabbii Rabbigay qariibun waa midkii dhow oo mujiibun dadka baryana baryahooda ajiiba. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Huud, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaana watacaala qisooyinkii ummadihii hore wax ka mida oo u warramayey. Waxaa noo soo hormaray oo isla suuradda noogu soo hormaray qisadii Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam iyo qisadii Nebi Huud. Halkan waxaan ka gudagelaynaa Nabi Saalix caleyhi salaatu wasalaam qisadiisii iyo wixii asagay qoomkiisa dhex maray. Ambiyada Ilaahayna subxaana watacaala markaad dhan ka fiirido, waxa ayaga iyo qoomkooda dhex maray way isshaabahaan, way isku egyihiin. Maxaa yeelay ambiyadu waxay dadka ugu yeerayeen waa mid, waa Ilaahay keligii alla caabudo. Dadkuna waxay ambiyada ugu jawaabayeen waa hal xaboo ah in Ilaahay subxaana watacaala keligii in la caabudo aysan raalli dadku ka ahayn. Marka dambena arrinta waxay ku gabagabooheyday oy ku dhammaanaysay in Ilaahay badbaadiyo nabiga iyo inta raacsan, inta nabiga kasoo horjeedana Ilahay uu halaago subxaana watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: wailaa thamuuda, ay waarsalnaa waa dirnay, ilaa thamuuda reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, saalixan saalix ahaa, ninka dhashay oo Saalix la yidhaahdo ayaan u dirnay. Qaala marka Saalix wuxuu yidhi markuu qoomkiisii u yimid: yaa qowmi qoomkaygii iyo tolkaygiiow, ucbudullaha ilaahay keligii caabuda, ilahay cid kale hala caabudinina. Maxaa yeelay maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid aad caabudaan oo cibaado mudan oo hayruhu Allah aan ahayn subxaana watacaala. Ilaah yaa keligiis cibaado mudane, war ilahay keligii caabuda. Rasuul walboo lasoo diro dacwadiisu halkaasay ka bilaabays, dooduna meeshaasay weligeed ka taagneed: Ilaahay miyaa keligii cibaado mudan mase ilaahay cid lala caabudo oo ilaahay lala sinaa jirta? Markaasaa nabi walba wuxuu leeyahay: ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Kadibna Nabi Saalix wuxuu raaciyey calayhi salaam waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala keligii in la caabudo uu ku mudan yahay wax ka mid a. Markaasuu yihi: huwa ilaahay iyo allaha aan keligii caabuda idin leeyahay, ansha'akum asagaa abuurkiina bilaabay, min alardi dhulka ka bilaabay. Nebi Aadam ood adduun kasoo farcanateen ood kasoo jeedaan, Ilaahayaa abuurkiisa ciid ka bilaabay. Allahaas waay allaha keligii in la caabudo mudan. Allaha aan cibaadadiisa idinkugu yeerayno waa allahaas. Asnaamta aad allaha la caabudaydaan maxay abuurteen? Abuurkiina maxay ku leeyihiin? Wastacmarakum allana waa idinku camiray, fiihaa dhulka dhexdeeda idinku camiray oo dhulka kuwa degan uu idinka dhigay. Dhulka cidda idin dejiday waa cidda cibaadada mudan, cibaadadiisana cidda la idinkugu yeeraa waa cidda dhulka idin dejisa. Cidaan marka dhul idin dejin oon idin abuurin oon idin arsaaqin maxaad ka caabudaysaan? Kadibna wuxuu amray oo ugu yeeray Ilaahay inay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiistaan una tooba keenaan. Fastakfiruuhu allahaas dembi dhaaf weydiista qoomkeygiyo, uma intaa kadibna tuubuu ileyhi u tooba keeno, wixii hadda kadib idinka dhacana allah uga tooba keena. Ina Rabbii maxaa yeele Rabbigay qariibun waa midkii dhow oo waa idin maqlaa si walbood ula hadashaan subxaanahu watacaala. Mujiibun waana midkii ajiibaya ciddii Ilahi subxaanahu watacaala tuugta. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ilahi yaa saas le subxaanahu watacaala. Addoommadaydu hadday wax iga kaa weydiiyaan Nabi Maxamedow, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahayo, kii tuuga tugmadiisa aan ajiibayo on maqlahayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay niman Ilaahay tuugahoo takbiirta kor u qaada. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, maxaa yeelay ma tuugaysaan mid dhagala ama maqan. Kaa tuugaysaani waa mid dhow oo samiic ahoo wax walba maqlaaya. Ilahay marka subxaanahu watacaala hadalka haddii kor loo qaado iyo haddii hoos loo dhigo intaba Ilaahay waa maqlaa. Meel walboo laga warramo Ilahay waa maqlaa subxaanahu watacaala. Adduunyada waxaa joogaa hal mar hadday dhawaaqaan mid walba dhawaqiisa waa maqlaa, wuxuu ula jeedan Ilahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakumna Ilaahay waa yidhi, Rabbi wuxuu yidhi: wardadow aniga ituuga, tuugmada waa idinka aqbalaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa aniga tuugmadayda iska kibrina oo kasan taagahay oo cid kale inay iisoo marsiiyaan rabana.
Maalinta qiyaamo waxaan geli doonaa hoy gelayaa naarta jahanamo iyagoo dulaysan. Ilahay ayaa wuxuu ku leeyay wari tuug, waa kaa aqbala tuugmade. Marka dadow Ilaahay tuuga, Ilaahay u tooba keena, Ilahay keligii caabuda, Ilahay isagaa idinku filane. Alaysa Allahu bikaafin cabda? War Ilahay mausa addoonkiisa ku filayn? Waa uu ku filan yahay, waa Ilahay addoonkiisa. Haddii Ilahay kugu filaa waay ood istiri Ilahay cibaadadiisa kuma fille, bal Ilahay cibaadadiisa cid kale cibaadadeed ku kab, wadaana ceel kugula go'da, masiibaa kugu dhacda, waad halaagsantay. Haddii tugmada Alla kugu filaa weydana waad halaagsantay. Ood istiraahdo Ilaahay subxaana watacaala tugmadiisa nafu kuguma sinto iyo jawaabta Ilahay kuu jawaabi doono, ee cid kaleoo nafta kugu sii celida Ilahay u sii mar inaad istiraahdo, ama cid Ilaahay subxaana watacaala warka kaa gaarsiida oo Ilaahay kaaga dhega fudud sii mar haddaad istiraahdo, masiiba kuma dhimanaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa wuxuu kuleeyahay tuug, tuugmada waa kaa aqbalaa. Marka dadkii Nabi Saalix wuxuu yidhi dadkiisii: Ilaahay dembi dhaaf weydiista una tooba keena, ina Rabbii Rabbigay qariibun waa kii dhow oo mujiibun baryahana ajiibe. Qaaluu marka waxay dhaheen Nabi Saalix qoomkiisii reer Thamuudaha: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna marjuwan mid laga rajo qabo qabla haada intaada waxaan la imaan. Atanhaana, warma waxaad naga reebe, an nacbuda inaan caabudno, maa shaygii aan caabudno yacbudu ay ahayeen kuwii caabudo aabaa'una aabbayaasheen. Wa inana anaguna la fii shakin shaki kuwa ku sugan ayaan nahay, mimaa shaki kiina uga sugan tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin mid wax shaki geliye ah. Gaaladii ambiyada Ilahay loo soo diro dhan jawaabtoodu waa mid, waxayna jawaabtoodu ku midaysan tahay wixii Allah la caabudi jiray inaysan marna ka tanaasulaynin. Daliilka ay waxaas u daliishanayeen ay cibaado mudan yihiinna waa inay abyi isir ka soo gaareen. Waxay leeyihin waxaan anagu dhaqankeennii ayuu ahaa, aabbayaashan aan ka soo gaarnay, saatan ayuu ku dhaqmayo. Aabbayaalna awowayaalay ka soo gaareen, awowayaalna awowayaashii kale ka soo gaareen. Caado laga tagana cara allay leedahay, warkaadana shakiyan ka qabnaa ah in Ilaahay keligii in la caabudo ay waajibta. Sidoo kale waxay dhaheen: Saalixow, nin codkarhaad aheyd, caaqilaad aheyd, inaan ku boqorno, nabadoon kaa dhiganno, hogaamiye aan kaa dhiganno ayaana qorsheyhaynay intaada noola imaanin Ilahay keligii hala caabudo. War waxaad noola timid waa maxa? Rajadii dhammeedoon kaa qabnoo dhan hal bacad lagu dhisaad ka dhigta. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeena marjuwan mid la rajeeyo ayaad aheedoo nabadoonnimadaadaan raje ka qabnay, hogaanka cidda aad hogaamidaan raje ka qabnay, caqligaada inaan ku dheefsanaan raje ka qabnay, codkarnimadaada inaan ku dheefsanaan raje ka qabnay qabla haadaa kan ka hor, laakiin waxaad noola timid intaada noola imaan rajo badanaan kaa qabnay, laakiin haddeertaan rajadanadii qowsay joogtaa. Maxaa yeele Ilahay keligii hala caabudaad tidhi. Waxaad na ogaatiin qofku si walbay u caqli badan tahay, u qurux badan tahay, u codkarsan tahay, u deeqsisan tahay, dadka dhexdooda qof laga jecel yahay oo u yahay, maalintii qofkaas uu xaq la yimaaday Ilahay keligii hala caabudo uu la yimaado, maalintaas isaga iyo qoomkiisa oo u kala dhammaata. Magacyana waa loo yeelaa, farahana waa lagu taagtaagaa. Nabi walbana saasoo ah. Nabi Saalix waa kan, Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam sidoo kaleo ahaa, Nabi Maxamed oo ambiyada u dambeeyey nimanka uu ka dhashay oo Quraysh ahaa waxay ahaayeen nin ay ku wada kalsoon yihiin. Maalintii ay isku qabteen Xajarul Aswadka yaa meeshihiisa dhigaaya, reer hebel iyo reer hebelaa dhigaa la isku qabta ee xaaladdu ay cuslaatay, waxay ku qanceen dhammaantood inay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay xakam ka dhigtaan, nabiguna uu ka taliyo ciddii dhagaxa qaadi laheyd. Nabiguna markaas nabi maaha, laakiin caqligiisa iyo cadaaladiisa ku qanacsan yihiin, waana isku waafaqsan yihin dhammaantood. Kadibna nabigu wuxuu ku dhexdhexaadiyey calayhi salaatu wasalaam in mara la fidiyo iyo go' la fidiyo, kadibna go-a dhagaxa la dhex dhigo, qolo walbaa huna ay go-aas dhinac ka qabato. Wayna ku wada qanceen. Markii nabigii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam oo wax loo waxyooday oo diintii loo waxyooday oo rasuul laga dhigana, dadka qofkay u necab yihiin uu noqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaq iyo Ilahay keligii hala caabudan dad u sheegaya, dadkuna way jeclaanayaan. Laba arrimood isku hele maaha. Dadku waxay kaala hor imaanayaan ab iyo isiraan ka soo gaarnay waxaan aan Ilahay la caabudayn. Adiguna waxaad noqonee nin magacyo loo bixiyo, faraha lagu taagtaago, oo mar la yidhaahdo waa waalan yahay, oo mar la yidhaahdo saasuu ku tilmaaman yahay, cid saasaad noqone. Ha u aaba yeeli marka waxaas. Atanhaana, ma waxaa naga reebay Saalixow, an nacbuda inaan caabudno, maa yacbudu wuxuu caabudayay aabaa'una aabbayaasheen. Aabbayaasheen waxay caabudi jireen inaan caabudno maa naga reebay oo asnaam ah. Wa inanaa anaguna waxaana la fii shakin kuwa shaki ku sugan oo mimaa kiina ka shakisan tadcuuna aad noogu yeerayso ileyhi xaggiisa oo Ilahay keligii hala caabudo ah, shakigaasoo weliba muriibin mid wax shaki geliye ah. Qaala wuxuu yidhi nabigii Nabi Saalix ahaa: yaa qowmi, qoomkaygiyow, ara'aytum bal iga warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin mid xujo ku dul sugan oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii ouna isiiyey Rabbigay Minhu xaggiisa uga siiyey raxmatan naxariis oo nabinimo ah, faman yansurunii yaa ii gargaaraya min Allaahi, Allah iga gargaaraya, in casaytuhu haddaan Allah caasiyo? Famaa tasiiduunanii ma ii kordhinaysaan hayra takhsiirin waxaan khasaare ahayn iyo khasaarin waxaan ahayn ma ii kordhinaysaan. Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii markay wax badan ku laba celiyeen in uu ka tanaasulo Ilaahay keligii ha la caabudo warka uu dadka ugu yeerayo, asnaamtana uu dadka la caabudo, ayaa nabiga Nabi Saalix ahay saatan dadkiisii ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygiyow, tolkaygiyow, ara'aytum bal iga warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin mid xujo ku dul sugan oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii ouna isiiyey minhu xaggiisa uu iga siiyey raxmatan, Ilaahay naxariis iga siiyey iyo nabinimo, bal iga warrama, faman yansurunii yaa ii gargaaraya min Allaahi ay min cadaab illaahi, cadaabka alle yaa iga gargaarahoo iga difaaca, in casaytuhu haddaan Allahaas caasiyo, Allahaas bayinada isiiyey iyo xujada nabigana iga dhigay xaqiina i fahansiiyey, haddaan Allahaas caasiyo Ilaahay cadaabkiisa yaa iga difaaca? Cid iga difaacahu ma jirto. Famaa tasiiduunanii ma ii kordhinaysaan oo bandhigiddan arrintan aad bandhigteen ma ii kordhinaysaan haddaan idinka yeelo hayra takhsiirin waxaan khasaareyn ahayn. Khasaare ayaad ii kordhinaysaan maahane haddaan hadalkan idinku raacee ee faa'iido ma ii kordhinaysaan. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, haadihi tani naaqatullaahi waa hashi Ilaahay, aayatan xaal ay tahay aayad, xaal aayaddaasu lakum adinka idiin sugnaatay, ee fadaruuhaa ka taga hashan, ta'kulha iska daaqdo, fii ardi illaahi dhulka Ilahay iska daaqdee, walaa tamasuuha hana ku taabanina hasha bisuu'in wax xumaan ah, oo fa ya'khudakum markaas oo idin qabto cadaabun cadaab oo qariibun dhow oo u dhow hasha markaad dishaan dilkeeday waqtiga hasha dishaan u dhowaanaya. Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisi waxay dhaheen: warka waa naga badidee, waana isku daalnee, waana isku ilkabeelnee, haddaan kala baxaynaahe, haddaad nabi Ilaahay tahay waa ku xujeehaynaaye xujadan fur, xujadiina keenuu yidhi. Waxay dhaheen: buurtaas noo muuqato buur heblaah waxaan rabnaa inay foolato, buurtana ay kasoo dhex baxdo hal foolhu, kadibna hashaasu ay noo dhasho. Nabi Saalix Ilaahay uu sacbo hoorsado, Ilaahayow xujadaasay keeneen yidhi, waana ku toosaynaa hileey, Ilaahayow arrintaas ha laygu taageero. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Saalix baryihii waa ka aqbalay. Buurtiyaa nuuxnuuxsatay, waa foolatay, buurtii waxaa kasoo dhex baxay halaa kasoo dhex baxday. Hashu waa hal foola oo bilihu u dhammaadeen, kadibna banaanka markay timid waa foolatay, canugay dhashay. Hal aad u weyna waa ahayd. Xoolahoodu markay arkaanna waaba didi jireen, waa carari jireen hasha weynankeeda darteed. Hashuna hal mucjisa ahayd. Ceelay marka cabi jireen, ceelkuna ceel wuxuu ahaa aan aad u biyo badnayn. Waxaa la yidhi hasha maalin ceelka adinka idinkulama filla, maadaama hashu hal weyn ay tahay, maalin adinku ceelka caba, maalinta kalena hashu ceelka ha cabto, adinka iyo hashu ceelka miileesta, caanana waa idinku deeqdaahe, maalintii ceelka cabi caana uga noolaada. Sidii waagii hore yeeleen. Hashaasna waxaa la yidhi faraha ka qaada, ha soo leexinina, ha dilinina, ha dhibaataynina. Hal Ilaahi subxaanahu watacaala u abuuray weeye, waa hal mucjiso ah, waa hal nabiga lagu taageeray Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha Ilaahay ka mid tahay iyo mucjisooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala. Ha soo leexinina, horteed hala wareeginina, wax dhibaataana ha gaarsiinina. Dhulkaas Ilahay iska daaqee, ceelkaas Ilahay u bajiyana waa cabe. Waxa idinka rabta lama arko adinka, soo hoyn idinkama rabto, soo harin idinkama rabto, daaweyn idinkama rabto, faraha ka qaada keliya. Ayaan markii la joogay hashii markii dambe ka baxsa weyday, kadibna hashii waa ay dileen. Markii hashii dileenna wixii ku dhacay ayaa ku dhacay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayaa qowmi, wuxuu yidhi Nabi Saalix, qoomkaygiyow, haadihi tani waa hashii markii lasoo saaray kadib, naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, geela dhan Ilahay ayaa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin sharfid hasha la sharfayo iyo qiimeyn hasha la qiimeynayo ayaa hasha waxaa loo yidhi waa hashii Ilaahay. Aayatan xaalay tahay aayad iyo mucjizo iyo wax calaamad u ah nabinimadeyda, xaal aayaddaasu lakum adinka idiin sugnaatay, aayad waaye iyo waxaad ku garataan inaa nabi Ilaahay ah. Ee fadaruuha ka taga hasha, ta'kul haska daaqdo, fii ardi illaahi dhulka Allah haska daaqde, walaa tamasuuha hashan ha ku taabanina qoomka iyow bisuu'in wax dhibaato ah, oo ha dilinina, ha cayrinina, ha didinina, oo fa yaakudakum markaas oo idin qabto cadaabun cadaab oo qariibun dhow oo idin qabto oo u dhow waqtiga hasha aad dishe. Facaqaruuhaa, dhegihii ka fureysteen warkii nabiga. Facaqaruuhaa, hashii way dile. Fa qaala marka nabigu wuxuu yidhi markay hashii dileen: tamatacuu raaxeysta, fii daarikum daartiina iyo magaaladiina iyo deegaankiina ku raaxeysta, 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika kaasi waa wacdun ballan oo hayru makduubin mid beena aan ahayn. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacala hashiyay dileen. Hasha dilkeedana kulligood uma gacan qaadin, ee waxa hasha dilkeeda u gacan qaaday waa nin ayaga ka mid ahaa oo dadkay ixtiraamaan ka mid ahaa. Ninkaasaa dilay hashi. Maadaama ay isku waafaqsanaayeen dilka hasha, ninkaasna ay raalli uga ahayeen wuxa uu sameeyena, Waxaa laga dhigay kuwa dhammaantood hashii dilay. Hashii markay dileenna waa la cadaabay. Cadaabkiina waxaa loogu qabtay waqti, waxaa la yidhi 3 maalmood kadib waa laydin cadaabaha, ogaada. Maalin arbacaa ayay hasha dileena le. Markaasaa la yidhi 3 maalmood qabsada. Markaase waxay joogeen Khamiis iyo Jimco iyo Sabti. Maalintii Axadeedna jufaa laga dhigay. Ilaahay marka wuxuu yidhi facaqaruuha, hashi waa ay boqnogooyeen. Caqrigu waa hashoo la fayla jara. Waa geela markii la gowrac ahaa waxaa loo gowraci jiray neefka isagoo taaganoo xoog leh, laguma dhaco in la bireeye, feeshaa lagu dhufanaa. Markii hashu baraaqsato ayaa hore lagala wareega, markaasaa la biraynaho la gowraca. Facaqaruuha, hashi ayay boqna jareen oo ay bireeyeen oo ay dileen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigii, nabi Saalix ahaa: tamatacuu, raaxaysta qoomkaygiyow, fii daarikum, daartiina ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood gudahood. Daalika kaasi iyo waxa soo socdaahi wacdun, waa ballan oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu idin halaagayo. Wacdigaas iyo ballankaas oo hayru makduubin, mid isaga dhexdiisa been lagu sheegay aan ahayn, asagu mid beena aan ahayn, oo sidii loo ballan qaaday u dhacaya. Falamaa marka goortii jaa uu yimid amruna, amarkeenu, najaynaa, waa badbaadinay, Saalixan, nabigii Saalixaha, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, macahu, Saalix maciisa ayaan badbaadinay, biraxmatin mina, bisababi raxmatin, naxariista sababteed ayaan ku badbaadinay, oo mina, annaga xaggeena ka ahaatay. Wa min khizyi yowmaidin, maalintaas khizyigeeda iyo dulligeedana waa ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu alqawiyu, waa allihii xooganaa, alcasiizu ee adka. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay markii saddexdii maalmood la gaaray in la halaagay Nabi Saalix dadkii beeniyey oo hasha dilay in la halaaga Ilahay sheegay. Nabi Saalix iyo intii raacdana Ilahay uu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii jaa amruna, amarkeennii ou yimid oo cadaabkii ou yimid, najaynaa, waa badbaadinay, Saalixan, Nabi Saalix ayaan badbaadinay, waa nabigii, waladiina kuwiina waa badbaadinay, aamanuu rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, macahu, nabigii Saalixa maciisa ayaan badbaadinay, biraxmatin, ay bisababi raxmatin ayaan ku badbaadinay, naxariis sababteed oo mina, anaga xaggeena ka ahatoon kuwan ugu naxariisanayno. Wa min khizyi yowmiidin, maalintaas qolada gaaladaa la halaagayay dulligii dhacayana waa ka badbaadinay qoomkan Nabi Saalix raacay iyo Nabi Saalixba. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagu alqawiyu, waa allihii xooganaa, alcasiizu adkaa. Wa akhada aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu, qayladii ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, diyaartoodii iyo deegaamadoodii, jaathimiina, kuwo ararruman oo tugtugsan ayay noqdeen. Nabi Saalix qoomkii beeniyey oo reer Thamuud ahaa markii hashii dileen waa la ciqaabay, waxaana la iskugu daray ciqaabo dhowr ah. Waa lagu qayliyey, kadibna dhulkaa lala gilgilay. Dhulkoo lala gilgilay iyo qaylo lagu qayliyey ayaa la iskugu daray. Malag malaa'igta ka mid aha layidhi ku qayli, qayladaasoo qaylo bani aadam xamili karo aan ahayn. Markaasay qayladii darteed ay la wada le'deen, dhulkiina waaba la gariiray qayladii, iyo geedihiina waa la daateen oo waa la burbureen. Ilahay marka wuxuu yidhi: waakhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey oo gaalada ahaa assayxatu, qayladii ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaathimiina, kuwa tugtugsan oo jilbaha dhulka ku haya, fii diyaarihim, diyaartoodii iyo guryahoodii iyo deegaamadoodii dhexdooda. Qayladu markay yeertaba, naxdintii ay naxeen oo qaylada ka naxeen darteed ayaa mid walba jilbaha dhulka ku dhufta, saasaa nafta uga wada baxda. Kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ahaanin, fiihaa, deegaanka dhexdiisa aanba ku noolaanin mar marar ka mida. Alaa baraaruge, ina Thamuudan, reer Thamuud, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, rabbigoodii ku gaaloobeen. Alaa baraaruge, bucdan lithamuuda, fogaan iyo halaag ayay fogaadeen oy halaagsameen. Xaal halaagaas iyo fogaantaasu lithamuuda, reer Thamuud oo u sugnaaday. Qisadii waa la gabagabeeyey. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala reer Thamuud markii uu halaagay in magaalooyinkii deegaamadii ay deganaa jireen ay u ekaatay meelaan weligeedba la deginba. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: kaan lam yaqnow, ay kaanahum, waaba iyagoo reer Thamuud, lam yaqnow, aanba ku nagaanin, fiihaa, deegaamadaas dhexdooda. Deegaamo aan la degin weligeedaad malaysa. See dhulka waxaa camira oo lagu camiraa dadka noola lagu camiraa. Haddii dadkii la baabi'iyo, wixii dhamaa waxay noqonaya wax indhaha isku qabsada. Alaa baraaruge, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu, way gaaloobeen, rabbahum, rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa baraaruge dadow, bucdan, waa ay fogaadeen fogaan, xaal fogaantaasu lithamuuda, reer Thamuud ay u sugnaatay. Naxariista Alle ayaa laga dheereeyey adduunyada iyo aakhiraba reer Thamuud. Cid walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa khilaafta, ambiyada Ilaahay indhaha faraha ka gelida, wixii ay la yimaadeen oo ah Ilahay keligii in la caabudo diidana, saasaa u dambayda. Fogaan iyo halaag iyo naxariista Alloo laga dheereeyo adduun iyo aakhiro ayaa u dambayda. Darsigoonina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa.